Halkani waa degmada Quljeed ka tirsan gobolka Awdal. Waxay saaka bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmadaasi oo horkacayo gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cusmaan ay bilaabeen olole ballaaran oo loogu howlgalayo qurxinta bilicda degmada, islamarkaana lagu burburinayo dhismayaasha guryihii hore ee girgidaha ah. Qorshahani oo ah mid ay ka midaysan yihiin shacabka ku nool degmadaasi, kaasi ay ujeedadiisu tahay sidii degmada Quljeed ula jaanqaadi lahayd isbeddelka ka socda magaalooyinka dalka Somaliland. Howlgalla kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana baaqyo kala duwan u diray dad kale mulkiyadaha guryaha girgidaha ah inay si degdega u burburiyaan islamarkaana u dhistaan si kor loogu qaado bilicda degmada Quljeed. Sidoo kale bulshadani ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, guriyeynta dhulka Somaliland, gaadiidka howlgala burburinta iyo qaadista qashinka si loo soo saaro bilicda degmada Quljeed.
Soomaalidu waxay tidhahdaa qurunku ninkay ag yaallo ayuu dhibaa. Maanta innagu ina dhibayaa, ina ag yaallaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad horta ugu hambalyaynayaa dhallinyarada degmada Quljeed oo isxil qaaday oo waxaa ka damqaday. Muddo badanna aan ku hiranaynay inaan maalin uun aanu isxil qaadi doono, aan iska dumin doono girgidahaas. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aan taageero buuxana siiyey oon ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada oo ugu horreeyo guddoomiyaha ama maayirka degmada, mudane Maxamed Hudoon Cismaan.
Haddaad ku xisaabtamaysa balladhad Boorama ka dhisata, ninkii girgidaa lahaayow, ku u baahan baa jooga halkan oo dhisanaya oo ku xisaabtamaya isagu. Waxa weeyaan dawladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa. Dawladda Somaliland waanu dhimannay, waanu dhalannay, wayna noo dhega nugushahay. Weliba khasaare kuma joogna, way noo dhego nugushahay. Sida ay nooga dhega nugushahay waxaan doonaynaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta inay cagafta hala noo soo diro. Annagana waxaa nagaga aadan contributionkeega ayaan diyaar u nahay. Si deg dega hala noogu soo diro cagaftiyo iska rogada.
Wasaaradda howlaha guudba waxaan uga baahannahay mucaawinaan uga baahannahay maanta. Waxaan uga baahannahay cagaf iyo iska rogo. Waxa weeye Somaliland meel walba waa lagu dhimannay, Somaliland waa lagu dhimannay meel walba.
Waxaan baaq dheer halkan uga jeedinayaa iyagna dadka ku leh hal guri ama girgid ku lahaa, ninka u iman waaya 6 bilood gudahood inuuna ugu soo hagaagin meeshiina una lahayn baan u caddaynayna.
Wasaaradda howlaha guud iyo guuraynta ee Somaliland ay khusayso nidaamkani girgida duminta iyo bilicdu waxay ka codsadeen inay codsigaas si deg dega uga soo jawaabaan oo ay siiyaan qalab waxay uga baahan yihiin, sida cagafyada, iskarogooyinka khashinka qaada iyo wixii kale agab uga baahdaan.
100% waxaannu mahad celinaynaa dhallinyartaa wanaagsan ee caafimaadka qabta iyo haweenka caafimaadka qaba ee 100% hawshaa aad wax uga qabtay. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa maamulka degmada oo isaguna amar nagu siiya guddoomiyaha. Waxaan kaloon iyaduna hanu mahad celinaynaa ciddii kale ee naga caawisa.
Maanta waxaan qaadnay 11-kii bishii sideedaad ololo nadaafadeed. Waxaan leeyahay dhammaan wixii nala shaqeeyo o dhan Ilaahay caafimaad ayna siiyo, maamulka degmada, haweenka, dhallinyarada, gebi oqaasha. Se waxaan leenahay degmada Quljeed had ninkii guri ku lahaa meel kasta uu joogo ha ka soo qayb galo gurigiisa, ama ha iibsado ama ha dhisto, ama annaguba jagamalina kii jaga lahayn baa qaadanayo.
Reer Quljeedo, waxaan leenahay girgidda qofka kuu xiga leeyahay ee u iman waayey ku kaloo dhisanayaa siyaa ha ka hadlina. Dhibaato maamul oo ka jira Quljeed ma jiro. Wax dhibaato maamula oo Quljeed iyo dadkoodu isku qabaani ma jiraan. Sidaa ha la ogaado.
Anuu amar baan bixinayaa oo ah amarkaasoo ah waxaa liyaalo wixii ama meel dhow ha jooga ama meel fog ha jiree magaaladan u dhashay ee haddii meykeyga leeyahay guryaha sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan dadkaa u amrayaa inay u yimaadaan boosaskooga oo guryaha kharribanna laga baabi'iyo.
Awal waxaan sugaynay xuduudaha Somaliland inaannu soo sugno. Xaggan waan ilownayba. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay waa maalintayadii. Maanta waa maalintayadii. Waxqabad baannu u baahannahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada isku abaabushay iskaa wax u qabso ee muxuu ahaa muddo bila ku jira inay girgidaha dumiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Injineer Maxamed Awdaahir Qaalib. Go'aanka midaysan ay ka midaysan tahay waxa weeye girgidaha way ka midaysan tahay.
Girgidaha inay la dumiyo, dabadeetna han bixinno oon sinno ciddii dhisanaysa Quljeed degan.
Waxaan yacni aad iyo aad uga codsanaynaa dawladda, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, codsigaa degmada, maamulka degmada iyo maxaanku idhaahdaa odayaashuba ay soo jeediyeen in lagu soo caawiyo degmada. Hal cagaf iyo hal iskarogo bay u baahan yihiin.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.